Waad ogtihiin isticmaarku markuu noo yimid, yani isticmaar Orobi dhaqamadiisa waxaa ka mid ahaa niman khubaraha oo aqoon-yahanaa la socday. Daatana waxaa sheegay ustaad agaasimaha sheegay, waxay baari jireen mujtamacaadka caadaadkooda iyo dhaqamadooda, meelaha ay ka jilicsan yihiina marka si fiicana looga sii jilci jira, markaasaa laga siibi jiray, daarka laga siibi jiray. Ummadda Soomaaliyeed cudurka ugu weyn oo dilaaga ay ku arkeen wuxuu ahay qabyaalad, qabiil qabiil inay iskula xiran yihiin, soodin soodinna u degan yihiin. Tiyaa marka looga faa'iidaystay waa la qaybiyey, shanaa loo qaybiyey. Shanta: Soomaali Faransi, Soomaali British, Soomaali Italian, Soomaali Ethiopia la hoos dhigay, Soomaali Kenya la hoos dhigay. Shantii markii la qaybiyey 30 sano kabacdi haddana looguma sabnin intii, haddana waa loo yimid. Shantii hal xaboo ka mid a, afar waa galbataba, tii ugu dambaysa ma galban, laakiin raali ha ahaato xildhibaanadeena Caasho Koos iyo xildhibaanada noo joogay. Macnaha Soomaali British horta waxaa la yidhi idinku bal ka jooga, bal Soomaali Talyaani wax kuma shaqa kuma lidine, xaalkiina gaara loo gelaayo, waa taas hankool baa lagu hayaa. Ayadaana ugu dambaysa, afartii kaleetana, saddexda kaleetana horbay horey usii baxday. Tii Soomaali Talyaani aheedoo tiilay oo hadda sharciyaddii matalaysana shanaa loo sii qaybiyey, iyadana waad ogtihiin, federaal, magac federaala loo sameeyey oo imtixaan ah. Markaasaa shantii loo qaybiyey dowladda dhexe laga jaray. Hadda haddana waxay maraysaa mid kastoo ka mid a haddana in shan loosii qaybiyo, hadda lasii maraa, waa qaybintii saddexaad waaye. Macnaha dalkan inuusan degin uusan dowladu kasoo bixina loogu talagalay. Marka qodobka koowaad oo dagaaladan u sababa waa qaybintii isticmaarka, raadkiisi baa weli nagu dambeeya. Waxaan aad uga xumaaday dagaalada hadda dhacay. Arrintan arrin siyaasad lukule ma ahan, bilmunaasaba ayaan loo qaadanay inaan ka baxay mawduuc. Waa arrin dhiig daadanayo waayo, dhiigga daadanaya sababta roka ku yimaado mar haddii la dhimanayo. Dagaalada hadda ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo lagu yaqaano dadkeeda deganaansho iyo istiqraar iyo ilbaxnimo iyo xadaarad oo aad iyo aad mujtamacaadka u fiican ka mid ah Soomaalida. Weligood xataa dagaal ahliya lagama sheegin. Maantana waad ogtihiinoo waa lagu kala guuray magaaladaasoo dad dhammood deganaa weligood boqolaal sanaa ka soo baxay, asaa booskooda dad kale joogaan. Colaad xirxir hadda ka socota. Colaaddaas bayskeedu muxuu yahay? Daaq laguma diriirsana, ceel biyo laguma diriirsana, gabar laysku kufsado laguma diriirsana. Waa colaad siyaasad ka dhalatay waayo, waa siyaasad. Waxaa weeye ma Somalilandna laysla aadaa, mase Puntland iyo S iyo alaab kale laysla aadaa, meel dhexe waa qabyaalad. Siyaasadda markii la qabyaaladeeyey ayaa qabyaaladda marka laysku dagaalaya. Colaaddaas ka dhalata haddaan xal loo helin siyaasadda weliga demi mayso, waa soconaysaa, waa musiibo jirta waay. Marka asbaabaha waxaa ka mid a qaybinta raadadka isticmaalka weli aan ku dul taagannahay ee aan ku jirna waayo. Kow. Sabab labaad waxa waaye diinteenna Islaamka haddii aan muslimiin naqanay waxayna fartay isdhexgal, isla degid, isguursasho, isla daaqid, isla cabid. Islaamku wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: annaasu shurakaa fi halaath, dadku saddexay shuraka ku yihiin: alkala'u waalmaa'u wannaar, daaqa iyo biyaha iyo debka inay kala qaataan. Soomaaliya maanta waad ogtihiin tacaaliimtaa Islaamka meelaan iska dhignay. Biyaha waa laisu diidaa oo laislama cabi karo, daaqa waa laisku laynaya, dhulka la isku laynayo, dhul bahgooye ah oo roob ka da'ay ila daaqi maysid oo kula daaqaya la isku laynayo, waxa Mudug ka dhacaya waad arkaysiin. In laisdhex gala lama ogola. Iyo gobollada dhexe meesha Hirshabeelle waxa ka dhacaya kulligood soodinteenay soo galeen, maya waa inay ka baxaan, waxaasaa la isku leynaya, waxaan macno lahayn wey. Walaal, waxaa loogu talagalay dadka qabaa'ilku inay isdhex galaan, inay wada noolaadaan, inay kuwa kufiyanayaasha degan oo ay tagaan, maxaan ku idhaha, xeebaha ay tagaan, kuwa xeebaha deganna ay hawdka tagaan, in gabdhaha la iska guursado, in magaalooyinka la isla camirto, in la isla daaqo, in la isla cabo. Taasaa loogu talagalay. Ilbaxnimada bani aadamku halkaasay maraysaa. Magaalo kasta oo la wada degan yahana waa hormartaa. Magaalo kastoo hal qabiil degan yahana weligeed madax dhulka ma soo qaado. Waaba dhaqan ijtimaaciya oo la yaqaano waay. Marka halkaas diintiina dibaan uga dhacnay, ilbaxnimadii bani aadamkana dibaan uga dhacnay labadaba. Weli qaanuun qaabaan ku noolna. Waxaa cajiiba, raallina ha layga ahaado, haddii aad aflaanta fiirsateen xoolaha meelaha oo Kenya iyo ka jira, dad xayawaanka, yani fardaha iyo looginsiga iyo waraabayaasha iyo libaaxa iyo biyaha waa wada cabaan. Weligiin maaragteen meelaha waruhu ku jiraan, kulli nin walba meeshiisu ka galaa, waana is ugaarsanayaan hadda ogow, laakiin biyahaas inay ka dhexeeyaan bay ogyihin, waa wada cabayaan. Laakiin annagu Soomaali haddaana biyo ma wada cabi karno, xataa xayawaanaadkii is ugaarsanaya baan ka hooseynaa, ma wada deegi karno, isma dhex mari karno. Nin waxaa arkaysaa, nin sheikh oo saaxiibkeeya dagaaladan Mudugaan ka warsaday, Sheekh Maxamuud Abu Shayba waaye, waa ku ammaanayaa, wuxuu ka mid yahay reeraha meesha degan, reeraha reer ka mid a dagaaladu ka dhexaan. Waxaan idhi: Sheekh Maxamuud, colaadan ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi: colaadan haddaan Caligu kuu sheego waad yaabaysaa buu yidhi. Dhul aan weligiis masaaru gelin oo aan la degin oo aan beer laga tacbin oo bahgooye ah oodan adigu mari karin wuxuu yidhi haddii qola ay soo gasho xoogoo roob ka daalayu yidhi, dhulkayga baa maanta ay reer hebel daaqayaan, markaasaa nag laga dhigaa uu yidhi, qola boqolay kusoo duulaysaa. Waa cawaam wey, waa cawaam, waa dad halkaas maraayo wey.
Marka walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa asbaabaha waxaa ka mid a marka qodobkaas, qodob saddexaad oo aad u muhiima oo ay maanta tahay in wasaaraddii waa fadhidaa iyo labadii aqalba waa fadhiyaan iyo dhaqankii inaan markaan maanta go'aankeeda ka gaarno. Waxa weeye dadku laba nooc waayo: dad qaanuunka iyo akhlaaqday diintu hoggaansan oo loo tali karo oo qofba dilaynba oo Ilaahay ka baqaaya, waana siday u badan yihiin, iyo kuwo mujrimiina oo dadka dhibaaya. Kuwa mujrimiinta marka waxaa loogu talagalay, walaalayaal, in shareecada lagu qabto. Halkaa marka dowladdu waxay ka gaabisay iyo dowlad goboleedyada intooda badan waxay ka gaabiyaan inay ku dhiiradaan inay maxaakim sharciga u furaan, qabaa'ilka u furaan oo ay ka dhex furaan, oo rag culumaa inta la fadhiisiiyo oo ciidamo nadiifoo balwad lahayn baabuurta la saaro oo hubaysan la yidhaahdo mujrimka markuu wax dilo qabiil kastoo dhex gala soo qabta iyo dila, daroogada kuwa cabaayana soo qabta oo karbaasha oo dhaqan celin u sameeya. Waxay ahayd akhlaaqda in dadka loo ilaaliyo, dowladda mas'uuliyadda saaran waayo in dadka dhiiggooda la ilaaliyo, in maxaakim sharciga loo furo. Waan ognahay maxkamadaha islaamiga, Abaay Canab iyo dadka culamada ka shaqayn jiray waa isla wada joognay. Gaalkacyo ilaa Dhobley ayaa hal mar amni la helay. Shareecada barakadeeda ka mid tahay, barakadeeda markii diinta dadka la yidhaha diina lagu dhaqaa, dadka dhan way is wada dhiibayaan, qof qof dili kartana ma jirto. Khayrka Ilaahay aayadiisu xambaarsiinay ka mid tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa asbaabaha waxaa kaloo ka mid a dowladda dhexe awoodaheedii oo aan deegaanada wada joogin. Walaal, waxaa loogu talagalay, fiiri hadda Galgud meesha la yidhaahdo, walaalaheen Caabud Waaq iyo waa u hambalyaynaynaa dadka dega Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo meelaha uga colaad badan Soomaaliya ka mid tahay, laakiin hadda waxaa ka jira maxkamad shaqaynaysa iyo ciidamo wax soo qabanaya. Dhowr jeer waa aragteen dad lagu tooganayo inta la soo qabtay xilga geedka lagu xiraayo, hooga waa lagu nastaa, inkastoo weli awoodaha qabiilka lagu soo qabto oo awood dhexoo soo qabanaysa aysan xoog badnayn. Laakiin hadda waxaa ka socda isbedelo ayaa Mudug meesha la yidhaha Hiiraan ka socda, oo walaalkeen Sambalolshe agaasimuhu waad arkayseen iyo taliya Odawaa, labada taliya ciidan hadda dhaqdhaaqa ay ka wadaan. Haddii arrintaas ciidamada dowladdu gobol walba ay intay tagaan ay isbaarooyinkana ka qaadaan, amnigeedana la wareegaan, waxaa sahlanaanaysa in colaaduhu ay yaraadaan. Laakiin kullamaa dowladdu, sida daata u sheegayo walaalkeen, ay daciif ku tahay meeshii aysan dowladdu joogin, dadku waa suu sheegaya ustaadkaane, dadku dawaa'iftii iyo qabaa'ilkay u noqonayaan, waana islaynayaan marka dambe. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa halkan maanta shirkan ha ka soo baxdo, waa shir aad u muhiimahe, in wax camali aan samayno. Weligeena shararaan isugu imaanaynay, dhiigguna waa daadanayay. Go'aano saas ha la yeelo, Jaamacatul Carab oo kalea ka soo bixi jira, looma baahno. Waa inay soo baxaan go'aano lagu shaqaynayo oo ah in deegaanadii la aado, kaaba qabiiladan horta aqal ha loo sameeyo, raggan odayaasha aqal sharciya oo dhisan oo maaragtay xuquuq leh oo fadhi leh oo nin walba deegaanka u dhashay laga howlgelinayo inuu inta tago dadkiisa u nabadeeyo, horta ha loo sameeyo. Annagana culummada haddaan nahay, annagu aqal waxba naloo samey maayo, waa iska dhisannahay, annagaa tegayna oo wacdinayna oo diinta u sheegayna. Haddii maxkamadda loo baahdana inta fadhiisana shareecada ku kala xukumayna. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa dowladdu ha u istaagto in dhammaan deegaanada Soomaaliyeed baawarka dowladda la geeyo oo dowladdii dhexe ee markaziga ahayd. Aniga maanta haddii talena la sii lahay, waxaan dhihi lahayn 18-kii gobol dadku waa heshiin lahaayeene. Reer Ceerigaabo maanta haddii la yidhaahdo isu tagay maamulkiina dhista, intii iska dhaaftiin qabayaaladan siyaasadaysan oo laydinku kala xiraayo isku laynaysiin, wallahi waa heshiin lahaayeen. Afar beelood baa meeshaas degto muxtaram ah, afarta beelood intay isu yimaadeen maamul dhisan lahaayeen, dowladdooda dhexayna kusoo xirmi lahayen, wasaaradooda arrimaha gudaha kusoo xirmi lahaayeen. Reer bariguna saasoo kale waayo, reer Mudug saasay noqon lahaay. Magaalada Mudug ma qaybsanteen Gaalkacyo haddii maanta nidaamkii ahay maamul goboleed la samayn lahay keliya, inta federaalkan indhaha Etoobiya madaxa noo gelisan ka dhaafi lahay. Ee Mudug iyadoo midaysan oo iyagana beelaha dega way iswada yaqaaniin, waana dad waliba ilbaxa geesiyaal eh, hal maamul ay samaysan lahaayeen. Nabadoon Xaraga iyo intay bari tagaan iyaguna hal maamul samaysan lahaayeen. Gobolka bari iyo gobollada ugu waaweyn Soomaaliya ka mid a uguna barwaaqada badan, maanta waxaa laga yaabaa inuu maanta haamish uu yahay. Waxaana haamishka dhigaaya awoodihiisii baa meel kale, magaalo kale la geeyey, markaas isagii baa marka dhulka dhacay. Waana meesha ugu dhaqaalo badan, uguna population badan waayo, uguna horumar badan haddii maanta si sax loo dhisi lahay. Calaa kulli xaal, colaadaha inta la iska daayo, 18-ka gobolna naloo dhiso, dowladda dhexena
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.